Ururka Midowga Afrika waxa uu matalaa qaaradda Afrika oo ay ku nool yihiin in ka badan 1.3 bilyan oo qof, waana qaaradda labaad ee xagga badka ugu weyn dunida. Warbixintaas waxaynu ku eegi doonaa sababtii uu madaxweynihii hore ee waddanka Libiya, Mucamar al Khadaafi, boodhka uga jafay ururkan iyo damiciisii ahaa inuu hirgeliyo dowlad ay ku midaysan yihiin dalalka Afrika. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalkii aasaasay, waana urur muhiim u ah wadajirka, nabadda iyo horumarka qaaradda Afrika. Waxaa xubin ka ah 55 dal. Sanadkii 1963-dii ayaa markii ugu horreysay la aasaasay, waxaana markaasi loo yaqaanay Ururka Midnimada Afrika ama OAU. Sanadkii 1999-kii ayaa dib eegis lagu sameeyey shir taariikhi ah oo martiqaadkiisa uu lahaa madaxweynihii hore ee Liibiya, Mucamar al Khadaafi, ayaa lagu qabtay magaalada Sirta ee dalka Liibiya. Taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii Julaay ee sanadkii 2002 ayaa magaca ururka loo bedelay AU. Xaruntiisa ugu weyna waxaa laga dhigay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Khadaafi ayaa muddo sannad ah dabada ka riixayey in la helo dowlad ay ku midaysan yihiin dalalka Afrikaanka ah, isagoo oo sheegay in ay tahay habka keliya ee Afrika ay ku horumari karto haddii aysan soo faragelin reer galbeedku. Waana sababaha uu ururkan dib boodhka uga jafay.
فخامة القائد معمر القذافي وللشق الأمة.
Damaca Khadaafi ayaa ahaa in dowladdaasi uu madax ka noqdo, dhaqaalaheedana uu isagu bixiyo. Dowlado badan oo Afrikaan ah ayaa qabay in fikraddaasi ay tahay mid aan macquul ahayn oo xadgudub ku ah madax bannaanidooda. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha Afrika ayaa sheegay in aan laga filan karin in ay u dhiibaan maamulkooda mid ka mid ah dowladaha qaybta ka ah Ururka Midowga Afrika sannado yar kadib uun markii ay iska xoreeyeen gumaystaha, halka kuwo kale ay soo dhoweeyeen aragtida Khadaafi. Waxaana arrintaasi caawinaysay sumcadda uu ku lahaa qaaradda iyo malaayiin dollar oo kaalmo ah oo waddankiisu uu ku bixinayay Afrika, taas oo uu ka heli jiray dhoofinta saliidda. Sannadkii 2010 kulan ka dhacay caasimadda Uganda ee Kampala ayaa looga hadlay tallaabooyin lagu dhisayo dowlad Afrikaan ah, balse arrintaasi waxaa hadheeyey Al-Shabaab oo ka dilaacday Soomaaliya iyo amar caalami ah oo lagu soo xidhayo madaxweynaha Suudaan oo markaasi soo baxay. Mar Khadaafi ka hadlayey dowladdaasi uu damacsan yahay, waxa uu yidhi: "Waa aan ku qanacsanahay in Afrika ay ku socoto jidkeeda saxda ah oo taariikhi ah." Sidaasi ayuu Khadaafi u sheegay dhammaadkii shirkaasi koox yar oo saxafiyiin ah oo ku sugnaa Kampala. "Maalin maalmaha ka mid ah Afrika waxa ay la mid noqon doontaa Maraykanka," ayuu sii raaciyey, balse qorshahaasi ma hirgelin. Intii aan shirkaasi la gaadhin waxaa xukunka laga tuuray madaxweyne Mucamar al Khadaafi, waxaana la sheegaa in damacaasi uu ahaa waxyaabihii sababay in xukunka laga tuuro oo la dilo. Haddii aynu soo noqonno Ururka Midowga Afrika, ururkan waxa uu leeyahay golo dhaqaale, mid amni iyo mid nabad ilaalin iyo guddi joogto ah. Waxaa jira urur goboleedyo ay leeyihiin dowladaha ku midaysan ururkan oo uu ka mid yahay ururka IGAD, Ururka Midowga Carabta iyo Afrika iyo ururka Siin iyo Saas ee Saaxil iyo Saxraha. AMISOM oo ciidamadeeda qaar ka mid ah ay ka howlgalaan Soomaaliya waxaa iska leh Midowga Afrika. Waxaa sidoo kale ay ciidamo ka joogaan meelo kale oo ka mid ah qaaradda Afrika.